Walaal haddana ku arag naftayda waxbaa ka dhiman, wadnaha ruux baa ka maqan. Walaal haddana ku arag naftayda waxbaa ka dhiman, wadnaha adiga ka maqan. Nurkiyo walwalka ku badan waxayaa xiisaa ku maran, kalgacal baan ku wada.
Geesiyaashii guntanaayo geeshkayago guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Halkani waa degmada Carmo. Waxaa lagu soo dhoweeyey geesiyaashii uu hogaaminaya Cabdimudalib ee dagaalkii Laasacaanood lagu qabsaday ee argagixisadu waxaa weeye halka ay ku qabteen wiilashan ee inta dhowrka sana ah ku xidhnaa dhinaca iyo magaalada Hargeysa, kadibna maalmo ka hor laga soo dejiyey magaalada Garow ee halka maxaabiista laysku dhaafsaday. Cabdimudalib wuxuu ku soo caanbaxay ayaad leedahay, magacuu ku soo caanbaxay haddaad og tahay, haddii aada ogeyna markaan kuu sheego ayaad xusuusan doontaa. Sidoo kale muuqaalkan kale ee labaad waa isla degmada Carmo 2023dii markay gurmadka halkaa oga bixayeen Heel Walaal una jeedeen dhinaca iyo magaalada Laasacaanood ee cadowgii Soomaalidiidkaha ay ku habsadeen ee carruuraha ay ku duqaynayeen. Labaduba waa Carmo. Tani waa gurmad, tanna raggii gurmaday ee waagaah waxna dagaalka ku dhintay, waxna soo guulaystay, waxna la xidhay weeyaan. Xagaag dadka degan Puntland, weliba gaar ahaan beelaha Majeerteen, dad aad u ficil badan, nasab ah, deeq badan, boqortooyo ah, sharfan, ummadda Soomaaliyeedna jecel weyn. Laakiin hoggaanka waxaa u haya qof Ilaahay xaalkiisa og ayaa madaxweyne nasiib u yeeshay oo mar iyo lababa ku soo noqday. Qofkaas waa Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu rabaa inuu meel cidlo ah oo geri go'on ah inuu reer Puntland uu ku oodo. Gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayuu ka hor keenay. Hadday tahay siyaasad, meel cidlaa ayuu fadhiisiiyey oo sacabooley ama shacab ayuu reer Puntland ka dhigay oo siyaasadda dalka Soomaaliya gacanta ku hayn jiray oo majaraha u hayay, weligoodna hoggaamin jiray. Halkaa waxa dhigayna waa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxay isla qireen in uu yahay doqon. Soomaaliduna waxay dhahdaa doqonku hiilimaad male. Waxaa kaloo la dhahaa doqoni sokeeya ma oh, hilibkuna sooriya ma oh. Waayo 12-ka maanta adiga oo soo socday oo rafaadsanaa oo gaajaysnaa oo aad u dhibaataysnaa, hilib haddii afka lagu geliyo inaad cunto cuntay ma moodaysid, laakiin waad iskaga yar laqanyoon, inaad rugrugteen baa dareemi, laakiin calooshaada inay dibirto ama raashin u gala ama ay kuusato hilib keliya haddaad cunto lagama yaabo. Qofkaas aa soo tijaabiyo, adoo baahan hilib cun, maantoo dhan cun oo ka dhereg, kii baahan unbaa tahay, kii cunto cunay mati. Odayaasha hore marka waxay dhaheen doqon sokeeya ma hilibna sooriyo male. Doqonkuna sokeeyaha iyo eelka ma garanayo, oo nin heel garanayo maya, aqligii wax garan lahaa ayaa ka maqan. Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba wuxuu si toosa meel cidlaa ooga taagan yahay siyaasadda dalka Soomaaliya. Meel cidlaana asaga ayaa isku xidhxidhay. Beelaha Hawiye wuu ka hor imaado, dagaal buu kula jiraa. Daarood dhammaan waxay ahaayeen basiqiir iyo kabiir, kuwa weyn iyo kuwa yaryarba, ayagana meel cidlo ah ayuu ka taagan yahay. Waxaa ugu dambeeyey siyaasaddii ugu dambeysay uu ku fashilmay markuu Buurmadow u keenay magaalada Garow. Buurmadow waa nin aad u dhib badan, waa nin cay badan, waa nin cadiifad badan, waa nin qabiilku uu ku wanya, waa nin haddana weynanka mooyane haddana saqajaan. Ayadoo sidaa ay tahay, garaadka guud ee beelaha Taaro, beelaha Hartiyeed, beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu caayay kuna tilmaamay in uu yahay ilmasino Oo xalaal uunsan ku dhalanin oo wecel uu ahaa ayuu sheegay. Nin garaadkii ummadda beelaha Daarood caayay oo ee garaadkaadina waxaa cay u geystay inaad intaad magaalada Laasacaanood keento, raaligelinna aan bixinin, aad madaxa ka dhudhunkato, ceebtaa waxay dul hoganaysaa Siciid Cabdulaahi Deni oo qof kale ma dul hoganayso. Sidaa daraaddeed arrinkaa waxaa si toosa oga xanaaqay labada beelood ee Hartiyeed ee kala ah Warsangeli Dhulbahanti. Dhulbahante waxay oga xanaaqeen in garaadkii guud ayagana si khaasa oogu ah garaadkoodii in uu nin caayay, hadal xunna u geystay, welina aan la heshiinin, in Siciid Cabdulaahi Deni intuu u yeedho diyaarad soo saartay uu leefleefay, dhudhunkaday, xabadka geliyey, boqorka ku dhahay, keensaday beelaha Hartiyeed magaalooyinkoodii uu ku caynayay garaadadoodii. Dhulbahante halkaa way ka xumaadeen. Waxaa kaloo halkaa ka xumaaday waa siyaasadda ugu dambaysa ku fashilmay beelaha Warsangeli oo laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood, oo garaadkan ninkan isku sheegaya garaad shaydaan Buur Madow uu ka soo barakiciyey oo dhibka asagu uu lahaa, oo beelaha Warsangeli carruurahoodii bannaanka iyo qoraxda ay maati ku yihiin ayuu soo dhoweystay ninka carruurtooda soo barakiciyey, iyagana halkaas madaxaa jabay. Beelaha Hartiyeed, maxaan wadaa, beelaha Daarood, ayagana waa ka xanaaqeen, hadduu Ogaadeen yahay, hadduu Mareexaan yahay iyo kuwa kaleba, way dhammaan way ka xanaaqeen, maysa jeclaysanin. Ninka soo arkay muuqaalka ninka uu ku soo dhaweeyey meesha Garow Buurmadow waa laga xanaaqay. Saa daraaddeed Siciid Cabdulaahi Deni shacab wanaagsan oo sokeeyo ah oo deeq badan oo fiican oo tol jecel wuu haystaa, laakiin asagii liidarkii hogaaminayay ayaa doqon ka noqday, jaahwareer buuna ku riday shacabkiisii. Dadku way iska yaaban yihiin dhammaantood, dhammaantood suldaamadii iyo garaadadii Buurmadow maalinku meeshaa imaaday way ka wada xanaaqeen, inay u tagaan way diideen. Shacabku way wada xanaaqeen, shacabku aad bay uga xumaadeen. Laakiin doqonkii macasha weynaa Daarood maba ahaan dhihi karaa ee dhiiggaa laga siibee, doqonkii macasha weynaa Saciid Cabdulaahi Deni ee cunaha buurahayey ayaa waxaa weeye waxaa ku dhaqday, laakiin shacabku ayagu raalli kama aysa ahayn. Looma qabsanaya marka beelaha sharafta badan ee Majeerteen, ee maxaa ku dhaha Laandheerta, ee deeqsiyaasha, ee uwaasyada, ee boqorradii Daarooda, looma qabsanayo waxaas. Deni bay ku kooban tahay siyaasad xumadiisa iyo neefnimadiisa. Ahey, intaa waxaan leeyahay Deni iyo siyaasad xumadiisii iyo fashilkii ku dhacay maalmo ka hor. Wiilasha yaryarka haddaan kusoo noqdo, Mutalib iyo horta Mutalib wuxuu kusoo caanbaxay loona wadwadaa, wiilasha kalena wuu oga duwanaaday eray asagu uu dhahay. Maalinta ragga maxaabiistaa la qabtay, raggu qayb haddee markii la wada qabto isku mid mooho, rag baa tartara, rag baa u malaya in la dili, rag baa aad u naxa, rag baa isku fura, ninba sibuu u hadlaa. Ahey, laakiin asagu isagoo oo degan oo miyirkiisa iyo maankiisa qaba oo inaba wejigiisa markaad fiiriso naxdin, oohin, weji bedel, wax weji madow ah, wax naxdina ay ka muuqan, oo caadi waxa weeye u fadhiya, oo ay xidheen oo gardaduubeen oo ay gamcaha iyo lugahaba ka xidhxidheen, yaa waxay ku dheheen: "War meeshan maxaad u imaatay?" Wuxuu yidhi: "Heel Harti ayaanu imaado." "Yaa tahay?" "Beelaha Cumar Maxamuud baana." "Halkan maxaad ka soo doontay?" "Heel Harti baan u imaado." "Hartiha kaa saartaa lagu dhahay maanta." Dee dhib mala bu ragga waa isdagaali jiray, waana kala adkaan jiray. Haddaan dagaalay maanta oo aadna qabateen oo naga adkaateen, wax dhiba ma jiru dhah. Jawaab waafi oo khatar ayuu bixiyey. Taasaa waxay keentay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Daarood, gaar ahaan kuwa Hartiyeed, ay u sacabeeyaan oo maanta waxaa weeye loo aqoonsado inuu yahay heliyey heliyey dhalay. Nimanka kalena inta uu ku dhaafay wiilkaa yarkaa waa hadalkaas. Waad artaan marka maanta Carma si fiican loogu soo dhoweeyey oo gobonimo ay ku dheehan tahay. Meelo kale oo fara badan waa lagu soo dhoweyn doonaa. Garawana way soo mareen, tolkiibaa saa u wadwada. Waxaad arkaysaa wiilkaa yarka gabdhaha Majeerteen ee ficilka badan, ee gobonnimada badan, ee sharaftu ay ku dheehan tahay, oo tu walbaba dhiigga keliya ku jira ay la maxaboonayso, isagoo ordaya arkaysaa gabadh dhabanka ku dhegaysay, dhegta oo dhabanka ku shuminaysa.
Meeluuba kusoo kaaji waayo, ma nin baa ku dhegan, ma naag baa ku dhegan, dadko dhan way ku wada maxabaysan yihiin wiilkaas. Heerkaana wuxuu ku gaadhay kelmadii uu dhah. Laakiin ragga waa isku wada mid oo ragga wiilka aarsada kale miyuu taliyihii, dhammaan raggaasoo dhan waa dagaalameen, wiilashu way wada dagaalameen. Ninkii fanaanada cad qabay xoogga weynaa magaciisa ma garanaya sanana. Dhammaan raggan way soo wada halgameen, halgamayaal bay ahayn, way soo dagaalameen, guushiina way gaadheen. Guushii ay u xidhmeen, guushii ay u dhaawacmeen, wax kasta oo dhibaato ay ku soo gaadhay, guusheedii midhaheedii way gaadheen. Waayo walaalahood ay u heeliyeen, maanta guul bay gaadheen, cadowgiina meeshii waa la dhaafiyey, dowladna way samaysteen. Marka taa waa taas. Midda kale waxaan leeyahay wiilashaas meeshii laydinku qabtay ee dagaalka aad ku gasheen waxay ahayd magaalada Laascaano, waana guri Harteed. Halkaas imaada, si fiican baa laydinku soo dhoweyn. Reer SSC diyaar bay u yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad halkaas soo booqataan. Aadna waad umahadsantihin.